Sheekadan waa mid dhab ah oo ka hadlaysa nolosha nin caadi ah oo rafaad badan soo maray, lug ku socday boqolaal kiilomitir, shaqaale xamaal ahaa, oo ugu dambayn guul weyn gaaray. Waa sheeko dhiirigelin ah oo ku tusaysa in dadaalka iyo samirka ay mar walba keeni karaan guul. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Sannadkii 1915-tii, tuulo yar oo sabool ah oo ku taalay waqooyiga Kuuriya ayaa ku dhashay wiil lagu magacaabo Chung Ju-yung. Wuxuu ku barbaaray guri yar oo caws ah, asagoo cago qaawan ayuu ka shaqayn jiray beeraha bariiska. Cunto iyo waxbarasho toona ma lahayn. Aabbihiis wuxuu lahaa hal qaanuun: wiilka beeralayda waa inuu noqdaa beeraley. Laakiin Chung qalbigiisa wuxuu lahaa riyo ka weyn beeraha. Markii uu 14 jir ahaa, wuxuu isku dayay inuu ka baxsado guriga si uu iskool ugu biiro, balse aabbihiis ayaa soo qabtay oo ku qasbay inuu shaqada beerta sii wato. Noloshu waxay ku tidhi, "Ha riyoon." Laakiin gudaha wiilkaas yar riyadii weli way shidhnayd. Dhowr sano kadib, isagoo lacag yar haysta ayuu go'aansaday inuu u baxo magaalada Seoul. Tigidh tareen ma awoodin, markaa wuxuu ku orday lugihiisa oo keliya 120 kiilomitir. Shaqadii ugu horraysay wuxuu ka helay goob dhismo, halkaas oo uu xamaali ka noqday, gacmihiisuna ay dhiig ka daadan jireen. Hase yeeshee wuxuu yidhi, "Maalin ayaan ka dhisi doonaa wax ka weyn guri." Wuxuu lacag yar ku furay dukaan yar oo bariis ah, balse saaxiibkii ganacsiga ayaa khiyaamay oo lacagtii la baxsaday. Inta badan dadku way quusan lahaayeen, laakiin Chung wuxuu yidhi, "Lacag waa la iga qaadi karaa, laakiin riyo la igama qaadi karo." Sannadihii xigay wuxuu qabtay shaqo kasta oo la heli karo: kabo nadiifin, baaskiil hagaajin, xamuul qaadid, isagoo si fiican uga baranaya nolosha. Sannadkii 1946-dii, isagoo 31 jir ah, wuxuu bilaabay shirkad dhismo oo uu u bixiyey Hyundai, oo micnaheedu yahay casri. Inkastoo ay yarayd, wuxuu ku fikiray si weyn. Dadka intiisa badan waxay yidhaahdeen, "Mashruucan aad buu u weyn yahay." Laakiin Chung wuxuu yidhi, "Waa yarnahay, maxaa yeelay mashruuc weyn ma qaadano." Markii dagaalkii Kuuriya 1950-kii qarxay oo waddanku burburay, shirkado badan way xirmeen, laakiin Chung wuxuu arkay fursad: waddanku wuxuu u baahan yahay waddooyin iyo buundooyin cusub. Hyundai waxay noqotay astaanta dib u dhiska. Sannadkii 1960-meeyadii, dowladdu waxay weydiisatay inuu dhiso buundada webiga Han ee Seoul. Laakiin weligiis buundo ma dhisin, injineernimo toona ma baran, dadkuna way ku qosleen. Laakiin 4 bilood gudahood buundadii waa la dhisay, wuxuuna noqday astaanta ah in Hyundai iyo Kuuriyada Koonfureed ay kacayaan. 1970-meeyadii, Chung wuxuu go'aansaday inuu dhiso maraakiib, inkastoo Kuuriyada markaas aanay aqoon farsamadaas. Dadku mar kale way qosleen. Laakiin dhowr sano gudahood Hyundai waxay noqotay shirkad weyn oo dhista maraakiibta adduunka. Kadib wuxuu yidhi, "Hadda waxaan dhisnay waddooyin, waxaan u baahanahay baabuur ku socda." Markaas ayuu go'aansaday inuu sameeyo gaari Kuuriyaan ah. Wuxuu Ingiriiska ka kiraystay injineero khibrad leh, wuxuuna ku dhiirigeliyey in aanay dhisin baabuur keliya, balse ay dhisayaan taariikh. Dadaal iyo fashil badan kadib, 1975-tii waxaa la soo saaray Hyundai Pony, gaarigii ugu horreeyey ee Kuuriyada Koonfureed ay iyadu samaysato. Dadkii horay u qoslay, markaas way sacbiyeen oo ooyeen farxad darteed. 1980-meeyadii, Hyundai waxay gaariyo ka iibisay Waqooyiga iyo Koonfurta Ameerika. Maraykanka, gaarigii Hyundai Excel ayaa sannadkii ugu horreeyey lagu iibiyey in ka badan 168,000 baabuur. Si kastaba ha ahaatee, bilowgii waxaa jiray dhibaatooyin tayo xumo. Magaca Hyundai wuxuu noqday mid liita. Dadka badankood waxay u arkeen baabuurta Hyundai kuwo raqiis ah oo aan tayo lahayn. Laakiin Chung ma quusan. Wuxuu yidhi, "Ha ku tartamin qiime, ku tartama sharaf."
Hyundai waxay ku bixisay maalgashi ballaaran hagaajinta tayada, ugu dambayntiina waxay noqotay sumad caalami ah oo la isku halayn karo. Saamaynta uu ku yeeshay Kuuriyada, Hyundai ma ahayn oo keliya shirkad, waxay noqotay tiirka qaranka. Waxay dhistay waddooyin, dekedo, warshado bir ah, maraakiib, tareenno xawaare sare leh, iyo xitaa goobta lagu tuuro dayaxa. Boqolaal kun oo shaqaale ah iyo qoysaskooda ayaa noloshooda ku tiirsanaa. Chung wuxuu yidhi, "Mar kasta oo aan dhisno warshad cusub, waxaan quudinaynaa kumanaan qoys." Sannadkii 1998-dii, isagoo 80-meeyo jir ah, wuxuu booqday Waqooyiga Kuuriya isagoo wata 500 oo lo' ah si uu nabad ugu muujiyo, isagoo xusuustay xoolihii dagaalkii laga qaatay qoyskiisa. Tani waxay noqotay calaamad nabadeed oo taariikhi ah. Sannadkii 2001-dii, Chung Ju-yung wuxuu ku geeriyooday da'da 85 jir. Wuxuu ka tegay adduunka isagoo ahaa beeraley faqri ku dhashay, balse noqday aasaasaha mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka. Gunaanad, Chung Ju-yung wuxuu muujiyey in qalin iyo shahaado aan loo baahnayn si loo beddelo taariikhda. Faqrigu uusan kaa hor istaagin inaad yeelato riyo weyn, fashilka uusan ahayn dhammaad, balse uu yahay waddada guusha. Magaca Hyundai maanta wuxuu ku socdaa waddooyinka caalamka oo dhan, Ameerika, Yurub, Afrika, Aasiya, waana natiijada wiil faqri ah oo aan weligii ka quusan riyadiisa. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.